Dalbatay waana dagaalamaynaa, mudac iyo misaar iyo hub waxaan haysanaa.
Dibadbax ballaaran oo ka beddelan banaanbaxyadii ka dhacayay gobolka Gedo oo looga soo horjeedo ciidanka Kenya dilalka iyo afduubka ay ka fulinayaan gobolka Gedo ayaa maanta ka dhacay magaalada Garbaharey. Shacabkan oo ku hubaysnaa tooreeyo, qoryo iyo ulo ayaa Garbaharey isugu soo baxay, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana Kenya iyagoo garab weydiisanaya bulshada Soomaaliyeed. Dadkan oo aad uga carooday afduubka laba nin oo hor leh oo xalay loogu geystay Daarusalaam. Fariimo ayay ka jeediyeen taalada Garbaharey, iyadoo qof walba uu sheegay inuu difaaca dalka uu diyaar u yahay. Hooyooyinkan oo ku hubaysnaa baangado, qoryo iyo ulo ayaa meesha ka jeediyey hadallo dhiirigelin iyo dardaaran u muuqday.
Dunyada aad laynayso waa dadka aad biraynayso, shacabka aad leedahay waa Shabaab, waad ka shallaayaysaa Kenyoy, waad ka shallaayi doontaa. Shacabka aad leedahay waa Shabaab oo aad biraynayso, geela aad laynayso, ariga aad laynayso, gabdhaha aad xoogayso, waraha aad sumaynayso, Kenyoy waad ka shallaayi doontaa. Waa ishaynaa Kenyoy, waa ishaynaa.
Ka baxo. Waxaa weeye Kenya waxaa u shaqeeya calooshood u shaqaystayaal, calooshood u shaqaystayaal Soomaaliya Kenya u shaqeeya. Waa u dabadhilif, waa u jiifaan, dadkooda lagumaadayana waa dhowranayaan, dhiiggooda daadanaya waa dhowranayaan, waa dhowranayaan, baraf baa ku maraayo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi meeshaas dhibkama jiro, boodada alla kaa jabi, boodada alla kaa jabi, dhaqan Soomaaliyeed weeye.
Gedo ooyeysa waa geeraar waxa ay ku tiri gablamay oo go'ay anigu garyaqaan ii doodo iyo ruux garabkayga amalihi, gobolladii baan ka haray. Geyiga Soomaali oo dhan anaa keligay u liito, anaa go'ay oo gablamay, gashaantidii iyo raggaygii anay gooyeen xaqiiq. Garyaqaanadii aan lahaa guushayda kamaynan talin, go'doon baan galay aniga, gobolladii baan ka haray. Guyaal iyo sannado hore, guyaal iyo sannado hore guutiyo odayaal baan lahaa, gar niman gooyaan lahaa, guulaha keenaan lahaa, geesiyaal diiran baan lahaa, gaal ii garnaqaan lahaa, gibilkayga ah baan lahaa, dhibtayda ka gubtaan lahaa, garabkayga ah baan lahaa, gilgishoo midnimo doonaan lahaa haatana.
Dhinaca kale waxaa meesha ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo qaar ka mida bulshada rayidka ah ee magaalada.
Raggii waa diyaar garoobeen, gabdhihii waa diyaar garoobeen. Kenya waa gelaynaa, Gaarisaan tagaynaa, Nairobi baan tegaynaa, waa la wareegaynaa, taangiyadoodaan ku diriraynaa, qoryahoodaan la soo wareegaynaa. Walaalaha lagu xasuuqay degmada Ceelwaaqna waa u hiilinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalaha degmada Ceelwaaq lagu xasuuqayna waa u hiilinaynaa. Arrintaa ayadaa waxaad ogaataan maanta laga bilaabo in aan jihaad u diyaar garowno, jihaad inaan u diyaar garownaan rabnaa.
Baarlamaanka Soomaaliya way tegayaan, inay soo laabanna Allah og. Waxaan leeyahay taariikh xun ha ka tegina. Gobolkan Gedo wuxuu qaylinayay intaad xilka hayseen iyo ka hor, dhibaatadu intaasay haysatay, gumaysiga iyo gumaadka iyo kufsiga gabdhaha iyo dhibaatada la geysanaya waad maqlayseen, dhallaan maahidin. Waxaan leeyahay dira ciidanka Kenya ha laga bixiyo Soomaaliya.
Nin walba wakiil baa u joogo, nin walba wakiil baa u joogo. Cismaan baan farriin u faraynaa. Cismaan farriintaan u farayna waxay tahay dowladda federaalka inuu jawaab nooga keeno. Annagu waa soconnaa, qori ma wadanno, waxaan wadannaa toorri, waxaan wadannaa midi, waxaan wadannaa fallaaro, waxaan wadanaa.
Waan soo dhaqaaqnay, iska kaana celiyaan idin leenahay. Kenya mudaharaad dambe iyo cabasho dambe iyo dowladay arag iyo dalow arag iyo dadow arag waa dhammaata. Waxaa weeye maanta wixii ka dambeeyo dhaqaaq baan nahay, waana gaadeen ha dhihina. Ciidamada waxaan leeyahay xuduudda joogto, Haramcad iyo Gorgorow, dhaqaaqa, dhaqaaqa, dadkiina arka waxaa laydiin soo tababaray oo laydiin soo carbiyey ood u soo baxdeen oo kitaabka u soo marteen ood u soo dhaarateen. Waxaa weeye shacabka inaad badbaadisaan. Shacabkeennii waa dhammaada, shacabkeennii waa luma, shacabkeennii habeenba shan baa lala baxaa, xasuuq bay wadaan. Kenya waa berriya Bangaal baan ku leenahay, waa kugu celcelinaynaa.
Cismaan Sheekh Cabdi Qurax oo ah ammaanduulaha ciidanka xoogga ee gobolka Gedo ayaa bulshadii halkan isugu soo baxday oogu laabqaboojiyey inay isdejiyaan, iyaguna ay diyaar u yihiin.
Cid walba oo sharaftooda ku soo xadgudubta inay ka ciidan ahaan ka difaaci doonaan.
Diyaarsannahay inaan dalkan difaacna, aan ka difaacna cadowga uu leeyahay, cadowga oo dibadda iyo gudaha labaduba ku nool. Waxaan idin caddaynaynaa oon idinka ballanqaadaynaa adinka hortiin annaga inaan dhimanno oo aan hortiin cadowga la dagaalanno oo aan waxa aan haysanno oo aalada kulligoodna cadowgaan ku wajahno. Idinkana waxaa la idinka doonayaa inaad sidaas oo kale u soo garab istaagtaan ciidamada qalabka sidaa Soomaaliyeed. Madaxda Soomaalida waxaa laga doonayaa oo siyaasadda qaabilsan inay ka keenaan jawaab cad oo la garan kara dowladdani dariska aan nahay ee Kenya.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan ayaa daba soconaya dibadbaxyo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay gobolka Gedo, waxaana dadku inta badan ay maanta aada uga caroodeen marka laga yimaado dilalkii dhacay iyo afduubkii hore, afar kale oo nin oo xalay laga afduubtay deegaanka Daarusalaam oo hoos yimaada magaalada Ceelwaaq. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.